Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada qaybtii 140aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan gebi ahaanba barnaamijkeenna ku eegi doonaa xuska maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo dhowaan looga dabaaldegay guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoo barnaamijkeenna aan si gaara ugu eegi doono qiimaha xorriyadda iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah islamarkaana nagala qaybgelaya Maxamuud Muuse Tarey oo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM u qaabilsan arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doona Abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi Aaqiro oo ah bare wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho.
Mahadsanid, Fadxi. Hase yeeshee ugu horeyn aan barnaamijkeena ku bilowno Abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedde Aakhiro oo bal sharaxaad kooban ka bixin doona bilowgii halgankii xorriyadda ee Soomaaliya iyo sidii ay ku soo bilowdeen dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka ee ka dhanka ahaa gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska ee gumaysan jiray dalka Soomaaliya.
Dee gumaystayaashii Afrika gumaysanayay ama Eeshii Afrikaba gumaysanayay, markay iyagu go'aan soo gaadheen ee damceen inay qabsadaan geeskan Afrika ama Afrikadanba soo galaan, Soomaaliya dhulkay ku soo horreeyeen bay ka mid ahayd. Geeska Afrika ay ahayd oo waddadii Afrika ay ahayd laga gelayo, kadinkiibuu ahaay oo iridii bay Soomaalidu taallaa, iridii oo baddii leh oo muxuu ahay dekedihii leh oo iska diyaarsan oo nimcadii leh oo barwaaqadii leh oo halkii laga gelayay Afrika ah ayay maaragtay dhul hogdoor oo Ilaahay dee u dooray weeyaan. Berbere ayay ahayd meeshuu ku soo horreeyey. Markuu Berbere yimi, odayaashii ayuu u yeedhay. Odayaashii markay u yimaadeen, Ingiriiska wuxuu ka dhaadhiciyey ujeeddada uu doonayo iyo inuu maamul u sameeyo iyo inuu sida horumarin u samayn doono iyo inuu dabadeed markuu isagu fekerkiisuu watay, siyaasaddiisuu watay, uu ku qabsan lahaa, ku soo geli lahaa, iyaguna dabadeedna waxay lahaayeen feker ay kaga hor tagaan oo sirtaa u qarsoon ee uu doonayo iyo waxa uu sheegay afkiisa iyo waxa u qarsoon ayay daraasad isla markiiba ku sameeyeen. Dabadeedna qodobay hordhigeen. Heshiis baa halkaa ka dhacay, taariikhda galay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa, waxay idhaahdeen: "Warniyow, heshiis baanu doonaynaa, ha dhowto inaad ka baxdo waxaan aad nagula hadlayso oo arrimo kale la timaado." Waayahay buu yidhi, heshiis baan idinla gelayaa. Waxay yidhaahdeen: "Adigu maxaad la socotay? Dooni doontaadiina saar," bay idhaahdeen. "Dhulkan annagaa laho, heshiis ku wada geli mayno, waa carradayadii iyo ciiddayadii iyo doontii inagu celi," bay idhaahdeen. Waxay qaateen harag sagaaray qaateen, khadkiibay qaateen, ee odayaal dheeli tiran oo beelaha Somaliland dega oo dhan ka kooban bay isugu yimaadeen. Dabadeedna doontii waa la fuulay. Waxay yidhahdeen: "Badda xaggan yaree soke dee waa dhulkii annagu aanu ka kalluumaysanayno oo xuduudka iyagiiyo bartanka ina gee." Dhexdaa la geeyey. Waxaa ka mid ahayd inaan gabadha caddaanka ahi aanay ku dhali doonin dhulkan, in calankiisan uu wato dhulka aanu ku taagi karayn oo ciidda dabada loogu taagi karin udubkiisa. Ilaan bir baa laga taaga calanka, soo maaha? Birtaa dhulka inaan lagu taagi karine, bal hadda ile dhulka ma laha e. Waxaa ka mid ahayd inaanad dadka iyaga soo dhexgelin oo meel gaara naga degto. Waxaa ka mid ahayd inaad dhaqanka iyaga bedeli karin, afka iyaga bedeli karin.
Maxay uga dhigan tahay maalintan guud ahaan dadka Soomaaliyeed?
Xornimadu waxay uga dhignayd dee waxa ugu weyn, yacnaa qof u maanta u madax bannaan inuu isagu aayihiisa ka tashado, inay maanta wixii ka dambeeya aayahooda inay ka tashadaan oo si muxuu ahaaye xor ah uga tashadaan, inay u madax bannaanaadeen oo aan cidi gacmo gacmaynayn oo iyagu ay dadkooda nasteexooda iyo aayahooda ka tashan karaan ayay uga dhignayd. Farxadda ugu weyn sugidda habeenka calanka laga saarayo 26-ka Juun baa la yidhi. Aabbahay wuxuu nooga sheekeeyey iyo awowgayoo wada jiraa, waxay noo sheegeen in looga soo lugeeyey ilaa Laascaanood looga soo lugeeyey baladeeg, oo dabadeedna dadku sahaydooda soo qaateen oo sidaa Hargeysa ay buuxsantay, magaalada Hargeysa goobtii calanka intay buuxsantay, Hargeysa buuxsantay, ilaa tuulooyinka ku xeeran dadku saa u tubnaayeen. Maaragtaye yacnaa farxadda In loo wada bixiyey hablihii habeenkaa dhashay xorriyo dhammaantood la wada bixiyey. Bal hadeeg wiilashii lagu sameeyey, geesiyaashii muxuu ahaayey waday wada Cigaal oo meedhan, Cigaal oo meedhan lagu sameeyey, muxuu ahaayey Sheekh Bashiir oo kale, Sheekh Bashiir oo kale lagu wada sameeyey, halyeeyadii Omaar oo kale, Faarax Omaar oo kale lagu wada sameeyey, halyeeyadii usoo wada halgamay. Farxaddeeda waxaa la yidhi dhirtu way ubaxyaday dilaacisaa la yidhi. Bal Ilaahay amarkeeda roob baa yimi baa la yidhi, carrigaba sidaa marna soo da'aya, marna dadka u nasteexanaya. Cadceeddii Ilaah baa dallad uga xidhay baa la yidhi. Dadka waxay yidhaahdaan, muxuu ahayey, Timcadde waxaa laga hayaa markaan ka nasiib lahaa ee uu samada u jeeda calanka la saarayey, waxa ii muuqday carshigaa indhahaygu arkayeen buu yidhi. Waa ka ku soo qaatay, muxuu ahaayey, calankaanu sugayniyo carshigii la socday.
Waa tahay. Marka maxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyadoo maanka lagu hayo xaaladaha uu dalku ku sugan yahay?
Maanta waxaa inagaynala gudboon horta dawladdaa isbeddelka curisa. Dee iskuulka maamulaha xukuma, waar gaadhiga darawalkaa wada, dee kirishbaygu ma wado, dadkuna ma wadaanoo buurigay saaran yihiin. Dee maamulkaa laga doonaya horta inuu isagu tallaabo geesinimaha qaado, isbeddel Soomaalida quluubteeda isu soo dumayo, walaalnimadeedii dib isugu soo celinayo, isjacaylkeedii dib isugu soo celinayo, wadajirkeedii dib isugu soo celinayo, aan kala didinayn inuu keeno isbeddel soo jiita dadka oo aan ka cadhaysiine ka farxiya. Waar Soomaali labadii shalay midoobay hadday yihiin iyo hadday Jabuuti iyo yihiin iyo Kililka Shanaad iyo NFD shanta hadday yihiinba, Soomaali way isjeceshahay. Lama laha Soomaali isdiidan maanu arag. Shanta baa naga isu marnay intii la qaxay. Waa walaalnimada kaad u tagtaaba, walaalow soo dhawow buu ku leeyahay, walaalow Ilaahu quluubteenna isu dun buu ku leeyahay. Xaggan iyo Muqdishuun buu soo eegayaa oo leeyahay, warniyo meesha wax wanaagsan Ilaahu ka soo yeedhi iyo isbeddel. Dee shacabka horta dee maamulada inay taageeraan waa qodob laga doonayo. Dee maamulkana dantiisa laguma taageerayo, danta shacabka lagu taageerayahay. Isagana waxaa laga rabaa inuu ummadiisa u naxo oo waxa dadkiisu doonayo, rabitaanka dadkooda inay ku dhaqaan baa maamulkana laga doonaya. Dadku way midaysan yihiin oo waa walaalo. Maantaan kasoo ka Jabuuti jooga ilaa geestuge shanta hadduu isu maro, meeshu tago aqalkiisa hooyuu jooga, meel uu ka qaloonayo oo la odhanayo qof Soomaaliyeed.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi Aaqiro oo barnaamijka nagala qaybgelayay.
Weli dhegaystayaal, waxa aan bartanka uga jirnaa barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan yaro dhegaysano qaar ka mid a dadka reer Muqdisho oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan qiimaha maalmaha xorriyadda ee dalka Soomaaliya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Caaqil Faarax Salaad Cubeyd. Dareenkayguna aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u sarreeyaa, aad iyo aad baanu u kacsan yahay. Shucuurta iyo muxuu ahaa goortaan xasuusto heesaha iyo muxuu ahaa dabaaldegyada iyo waagaas wixii aan arki jiray, shucuurtaydu mid la soo koobi karana maaha. Waxaad moodaysaa qofku inuu hadda dhashay oo kale uga dhigan tahay muxuu ahaa xusuusta iyo maaragtay niyadkaca iyo qalbiga iyo khushuuca uu u qabo maalmihii xorriyadda. Dareenkaygu aniga wuxuuna hadda dareenkaygu ii sheegay inaan joogo ayaamihii aan dhashay ama sidii qof loogu bishaareeyey janno oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bashiir Cabdirasaaq, ku magac dheer Googooye. Anigu waxaan la kowsaday dabaaldeg sanadku markuu ahaa 1972-dii oo aan ahaa fasalka afraad dugsiga hoose dhexe ee Janaal Daa'uud. Wallaahi niyahow, waxa ay ka dhigan yihiin iyo siday wax u dhaceen labay kala taha. Waxa ay ka dhigan yihiin maalinta xurnimada ay qaadatay laba marxaladood ay dul saaran. Waa xurnimadii gobollada koonfureed Talyaanigu haystay iyo midowgii labada gobol. Marka ay saas tahay waa wax weyn markaan saa u fiirno, laakiin hadda duruufta iyo waxa iyo wacyiga aan ku jirna iyo mushkiladaha taagan iyo maaragtay waddanka dhibka ka jira, absolute wax iskeenaya maaha. Sababtoo ay tahay dadkiiba uma baraarugsana, dawladdii uma baraarugsana, nin waliba dhib uu tabanayaa jira. Ardadii sooma baxnan bannaanbaxayso, jaamacadihii laga imaanmayo, ciidamo waddada maraaya ma arkaysid oo maaragtay u dabaaldegaayo. Baambeyda iyo ardayda iyo shaqaaluhu istaad iyo koonisi wada dhex fadhiyaan, meel kaloo ay tageenba male.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo fikirkooda nala wadaagayey.
Markana dhegaystayaal, aan eegno Maxamuud Muuse Terey oo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM u qaabilsan arrimaha siyaasadda. Terey waxa uu ugu horreyn sharaxaad iyo faahfaahinba ka bixin doonaa muhiimadda ballaaran ee ay leeyihiin maalmahani, gaar ahaana 1da Luulyo.
Waxaa weeye, waxaad ku noqotaa iyadoo gumaysi jiray, dagaala dhaceen, la istuuriyeeyey, la isgumaystay, keli ashay la dhacay, la isaga gudbay biyaha, la isaga gudbay, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u jibaysan yihiin inay xorriyad la helo, wixii soo dhacay ay ka gudbaan, dalkooda iyagu yeeshaan, meesha ay dalkooda inay hoggaansadaan iyo meeshay u socdaan ayagoo ay qararanayaan, dalkeena adinkaa lehe dowlad maad u noqotaan ay aaminsan yihiin, isku xirnaan geeska gees ay aaminsan yihiin. Maalintay xorriyaddaasi heleen, maalin qof waliba uu faraxsan yahay, uu leeyahay, "Yes, waxaan dib u helay xorriyaddaydii." Xorriya meeshaan hadda dadka aan aqoonin oo aan soo arag gobonimo iyo cadaawad iyo haddii ilaah isticmaar aan soo arkin, waxaa laga yaabaa inay wax badan oga ugu dhignayn. Marka lagu yidhaahdo hoteelkaas qof cad basaha geli kara, marka lagu yidhaahdo shaqadaas qof cad basaha qaban kara ama qof aan Soomaali ahayn, marka lagu yidhaahdo xeebtaa waxaa ku dabaalan kara dadka aan Soomaalida ahayn, marka lagu yidhaahdo gaadiidka noocaasa waxaa raaci kara qof aan Soomaali ahayn, markaasaad dareemi kartaa. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, waran inuu xanuun yahay ninkuu ku dhacay baa garanaya. Marka dadkii soo arkay gobonnimada, gumaysigu wuxuu yahay, aad uma dareemi karayaan waxa uu gumaysigu yahay iyo waxay xorriyaddu tahay, aad uma dareemi karayaan. Waxaan marka kusoo koobayaa waxa weeye, xorriyaddu waxaad bal ku bandhigtaa adoo gaajaysan, waxaad ku bandhigtaa adoo ooman, adoo jiran, iyo caafimaadka isu bedel. Marka haddaad caafimaad qabto ma dareemi karid xanuunku wuxuu yahay. Haddaad gaajaysan dheragsan tahay, xanuunku wuxuu yahay iyo gaajada waxay ma dareemi karaysid. Qofka aan marka arag gobonnimada arkin, gumaysiga arkin, inta badan aad uma dareemi karo, laakiin wuxuu akhrin karaa oo la noolaan karaa oo maskaxdiisa dib ugu celin karaa xanuunka ay leedahay waxa la yidhaahdo gumaysiga uu leeyahay iyo farxadda aaya ka talinta iyo istiqraarka iyo xor. Maskaxdaada markaad xor lagu yidhaahdo, waxaad dareemaysaa waxa adiga rabta inaad samaysid, adigoo inaad isxukuntid, adigoo inaad meeshaad u socoto go'aamaysid, calaamadahaaga inaad samaysatid, calankaaga inaad samaysatid, education curriculumkaaga ama barnaamijka la yidhaahdo manhajka tacliintaada inaad adigu samaysatid, astaamahaaga qarnimo inaad samaysatid oo lagaa hortaagnaa. Kuwaas weeyaan marka astaamaha lagu garan karo dadka hadda joogana aynan garanayn, dhalinyarada oo kale.
Marka kaalin noocee ah ayaad isleedahay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL wuu ka soo qaatay halgankii loo galay xorriyadda iyo madax banaanida dalka Soomaaliya?
Waa caddahay, dalku dee SYL ciddii xornimada dalka gaarsiisay bay ahaayeen. Halgankii dheeraa ee Allah u naxariisay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu meesha ka baxay 1922kii ilaa iyo laga gaarahayay 1940kii, dee gaabkaasaa jiray oo la jiifay oo aana wax dhaqdhaqaaq ahoo gobonimo doon ahoo muuqda aanu jirin. Soomaalida iyo dalalkii kale ee Afrikaanka ahaa markii ay ka qayb qaateen dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad oo qaarkoodii soo noqday, yacni waxaa dhashay kacdoonadii waxa la yidhaahdo siyaasiga ahaa oo gobonimo doonka ahaa. SYL marka waxay ahayd iyaga oo xiriir fiican la lahaa caalamka wixii ka dhacayay, caalam alcarab iyo caalam Africa ka dhacayay iyo adduunyada kale la gumaysanayay. Waxay ahayd dee ciddii xorriyadda keentay, ciddii dadka Soomaaliyeed isku soo aruurisay, ciddii waxaa la yidhahda shumaca xorriyadda iyo ayaka talinta keentay, ciddii isku duubnida Soomaalida sababta u ahayd, ciddii deedna u sacyiday oo u diyaar garowday in la keeno nabad, xorriyadda Soomaaliya inay dhalato gobollada waqooyiga iyo gobollada koonfurtaba. Juhdi dheer baana dabcan oo dhiig iyo dhaqaalo badanba uu ku baxay ayaynan hoggaan u ahaayeen oo isku hayeen.
Maxamuud, Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ee madax banaanida ka qaatay gumaystayaashii reer Yurub. Marka maxaad is leedahay taasi way u suuragelisa Soomaaliya?
Sababihii Ingiriisku uu joogay waqooyiga iyo sababihii Talyaanigu u joogay koonfurtana waa kala duwanaayeen. Ingiriisku inta badan wuxuu xoogga saarayey ka ilaalinta waddamadii kale iyo inuu askartiisii joogtay Yemen ka quudiyo Soomaaliya. Marka markaad fiiriso developmentiga ama horumarka uu ka sameeyey gobollada waqooyigu lamid ma ahayn Talyaaniga waxyaabuhu ka sameeyey. Marka Talyaanigu dalkan waa ka dhaqaalo badnaa, waa ka beero badnaa, hanti fara badan bay ku lahaayeen. Marka sababo doodo fara badan laga keeni karo weeye Oo ay ka mid tahay dadkan inay diyaar u ahayn inay gumaysiga diideen, gumaysiga dhaftiisa inuu daciifay, kacdoonkii gobonimo doonkayo caalamka Soomaalida oo baraaruga gobonimo doonku uu ku horreeyey.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Maxamuud Muuse Tarey oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM.
Markana inagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan u beerno dhinacii madadaalada barnaamijka. Waxaa maanta istuudiyaha mar kale nala fadhiya majaajiliistaha weyn ee Soomaaliyeed, Ibraahim Cali Muumin, oo loo yaqaano Awdaango.
Waa kolkii calankeena qoonka la taagay, ka mid noqday adduunka kolkaan xorownay. Waa 1da Luulyo, waa 1da Luulyo, 1da Luulyo, laba iskaabtay kifaaxa caawa. Waa 1da Luulye, kifaaxa caawa. Waa 1da Luulye, 1da Luulyo, laba iskaabtay.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad si weyn uga hesheen heeskaasi macaan ee uu inoogu luuqeynayay majaajiliistaha caanka ah ee Ibraahim Cali Muumin Owdaango. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeena Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambaysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.